Alxamdu lilah walthanaau lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, in sha Allah waxaan halkan ka bilaabi doonaa maanta dersi wuxuu socon doonaa maalmo kooban. Waa dowra aan ugu talagalnay in aan ku soo koobno casharada tajwiidka. Waxaa laga yaabaa markii la yidhaahdo kitaab kitaab ha loo qaato in wakhtigeedu uu dheeraado, oo markuu qofku kitaab ka baxoba mid kaleeto uu dhiibayo. Maadaama wakhtigu uu kooban yahay, dowra aynu kutubtaas wixii ku qornaay oo dhan kusoo koobayno, cilmigii tajwiidka guud ahaanna aynu ku wada guud marayno, ayaan halkan galabta ka bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maaddo aan dhigisteeda wakhti dheer ku dhex jiray. Waxaan u tilmaamayaa arrintaas inay dhiirigelin u noqoto walaalaha si markaas ay casharada uga faa'iidaystaan oo faa'iidadu ay inoo wada gaarto. Dhowr iyo 20 sano ayaan maaddadan dhigayaa. Cilmiguna dhigista wuu ku barakoobaa. Maalinba waxaa kaaga furmaya albaab cusub, waxaad ka ogaanaysaa wax cusub, waxaad ka baranaysaa cashar cusub. Wakhtigaan bilaabayey anigoo aan wax badan ka fahansanayn baan bilaabay, oo intii axkaamu nuunu saakina wa tanwiinta iyo macnaha ku wareega. Kadib maalinba maalinta ka dambaysa albaab cusub baa iiga furmayey, ijaasooyin baan ka qaatay, alxamdu lilah. Telefishinkan ka dhigay Soomaalida wakhti dheer. Muddaan ku dhex jiray maaddadan dhigisteeda. Marka si yaroo kooban oo khulaaso ah baan rabaa insha Allah inaan maalmahan inoo ku soo koobo. Waad insha Allah waad ka faa'iidi doontaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Anigana Ilaahay hayga aqbalo oo maaddo aan ugu khidmaynayo Qur'aanka kariimka ah iyo horumarintiisa hayga dhigo, miisaanka xasanaadkana haygu daro. Maaddada tajwiidka la yidhaahdo waxa aynu maanta qaadanaynaa insha Allah hordhac kooban, tamhiid ama hordhac iyo gogoldhig ama gogol xaadh ayaynu qaadanaynaa. Waxaan tilmaami doonaa saddex qodob, kadibna waxa aynu marka dambeeto darsigeenna dambiyo berito sii gudageli doonaa fanigii tajwiidka iyo maadooyinkii ama casharadiisii kala baxsanaa. Tajwiidka qodobka koowaad oon ka tilmaamayaa marka horeeto waxa weeye, waa maxay tajwiid? Muxuu ka hadlaa? Faa'iidada laga helayaa maxay tahay? Xukunka barashadiisa iyo dhaqangelintiisuna maxay noqonayaan? Cilmiga tajwiidka waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu qeexaa tacriif. Cilmi kastaana wuxuu leeyahay marka la qeexayo tacriif luqadeed, qeexitaan luqadeed oo dadka luqadda ereygaasi uu ka soo jeedo isticmaalaa ay u yaqaaniin, iyo qeexitaan heshiis oo culimmadii cilmigaas ku takhasustay afjaaq ay ku heshiiyeen. Tusaale ahaan, qalin waxaa loo yaqaanaa kaa wax lagu qoro, laakiin meelaha qaar markaad tagto xaqulqalinkii keen marka lagu yidhaahdo waa khidmad iska bixi, macnaha oo qalinkii markaa waxaa loo isticmaalaya war qalinka keen ama qalinka iska dhiib, waa khidmadii dhiib. Afjaaq bay noqotay oo waxay ka baxday eraygii dadkoo dhan ay u yaqaaneen. Dhagax waxa aynu u naqaanaa dhagaxa aad wada garanaysaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Laakiin meelaha qaar xeryaha ciidanka oo kale marka qofku uu galabtii soo noqonayo waxaa jirta erey afjaaqahoo ay isku afgartaan oo qofkaasi inuu xerada ka tirsan yahay lagu garanayo. Haddii markii ay kala tegayeen la yidhaahdo qof kastoo soo noqdaa si loo garto inuu qof xerada ka tirsan yahay, marka la yidhaahdo istaag ha yidhaahdo dhagax. Maalintaa marka dhagax muxuu noqday? Furihii xerada lagu soo gelayay buu. Macnaha wuxuu ka tegey wixii dadku ay u yaqaaneen wax khaasuu galay macnihiisa. Maaddo kastaa waxay leedahay marka Qeexitaan luqadeed oo dadka luqaddaas adeegsadaa ay u yaqaaniin, iyo qeexitaan heshiis oo dadka cilmigaas sida khaaskaa u lafaguraa ay ku heshiiyeen. Tajwiidka waxaa la yidhaahdaa luqad ahaan altaxsiin, wanaajin. Wanaajin, wax kastoo la wanaajiyo, hada shayun jayid baa leedahay, kan waa shay wanaagsan. Jawada yujawidu tajwiidan, xasana yuxasinu taxsiinan, waa wanaajin. Wax kastood wanaajisid ayaa la yidhaahdaa, ood qurxisidood sii hagaajisid. Istilaax iyo heshiis culummana tajwiid waxaa lagu yidhaahdaa tilaawatu alqur'aani alkariim biicdaa'i kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu wa ikhraajuhu min makhrajih. Tilaawatu alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah oo la akhriyo, biicdaa'i kulli xarfin xaqah, iyadoo xaraf kasta xaqiisa la siinayo. Tilaawatu alqur'aan marka la leeyahay, macnaha qur'aanku marka uu miiskaa saaran yahay, markuu shalafka kuugu jiro, tajwiid uma baahna. Laakiin goormuu tajwiid u baahanayaa? Markaad inta kala furtid amaad kor ka akhriyaysid, aad akhris ugu dhaqaaqdid. Tilaawatu alqur'aani, marka qur'aanka aad akhriyaysid, waxaa lagaa rabaa inaad si tajwiid leh u akhrisid. Qur'aanku waa ka duwan yahay hadalkeenna, waa ka duwan yahay hadalka kaleeto. Marka mar kastood akhriyaysid, ama khudbad ku dhex akhri, ama hadal caadiya oo adoo wada aayad soo dhexgeliyo aayad akhri, marba haddaad Ilaahay kalaamkiisa afka u kala furaysid, waxaa lagaa rabaa si tajwiid leh. Codayntu waa kays kaleeto, laakiin si tajwiid leh inaad u akhriso, ood xaraf kasta xaqiisa siinayso, mustaxaqiisa siinayso, meel ku habboonna dhigaysid. Tilaawatu alqur'aani, qur'aanka oo la akhriyo, biictaa'i kulli xarfin xaqahu, iyadoo xaraf kasta xaqiisa la siinayo, wa mustaxaqahu, mustaxaqiisana la siinayo, sifaadkii laasimka ahaa waa u tegi doonaa xaq iyo mustaxaq waxa ay kala yihiin. Wa ikhraajuhu min makhrajihi, xaraf kasta meeshiisii laga soo saarayo. Tajwiidka noocaasa in la barto waxaa laga helaa fawaa'id badan. Waxaad u baranaysaa waa inaad Ilaahay kalaamkiisa ku qurxiso. Marka kow, waxa uu ku siinayaa inuu carabkii kaaga ilaaliyo gafkii aad ka gelaysay kalaamka Ilaahay. Sawnu lisaani can alkhata'i fii kalaam illaah, wuxuu carabka ka ilaalinayaa gafkii aad ka gelaysay kalaamka Ilaahay. Xaaji, Ilaahay ha ku sharfo, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Anigaa taagnida doortay, waa macallin baan ahay, marka waxaan isiri taagnidaada iskaga dhammayso. Sawnu lisaani can alkhata'i fi kitaab illah, qur'aanka gafkii aad ka geli lahayd buu carabkaaga ka dhowraya, oo carab wuxuu noqonayaa laylsan, carab jalqisan, carab u diyaarsan inuu xaraf kasta sidii la rabay ee saxda ahaa u akhriyo. Waxaad faa'iidooyinkiisa ka mid ah, markaad qur'aankii si wanaagsan ugu akhrisid, haddii niyaddaada Ilaahay uu saafi ka dhigo oo niyad khaalisa ay noqoto, ajar baad ka helaysaa, kadibna jannaad ku helaysaa, wax la soo koobi karo maaha. Cilmigaa isaga ah barashadiisu waxaa la yidhaahdaa cilmiga tajwiidka xukunkiisu waa labo qayb baa loo kala qaadaa. Akhrinta markaad akhriyaysid qur'aanka, inaad tajwiid ku akhrisaa marna kaa dhici mayso, qof kastaba waxay ku tahay si cayniya waajib ugu tahay. Alcamalu bihi, alcamal biاltajwiid wa qiraa'at alqur'aan biاltajwiid waa fard cayn calaa kulli muslim wa muslima. Qof kasta oo la rabo inuu qur'aanka akhriyo, waxaa laga rabaa inuu si tajwiid le u akhriyo, oo marna kaa dhici mayso. Ama alcilmu bihi, inaad garasho u yeelato, inaad tajwiidka axkaamtiisa iyo funuuntiisa baratid, inaad macnaha ikhtisaas u yeelato, waa fard kifaaya, idaa qaama bihi albacd saqata alithmu can albaaqiin. Fardu kifaayuu noqonayaa barashadiisa, macnaha inaad si oo tafaasiil ah u baratid, oo halkan xukunkaasaa ku jira.
Xarafkaas iyo xarafkaasi markay kulmaan xukunkaasaa ka dhalanaya. Tafaasiisha inaad taqaanid dadka qaar bay waxay ku tahay waajib cayniya, dadka ka shaqeeya oo macallimiinta ah oo qur'aanka dhigaya waa laga rabaa iyaga. Laakiin caamat almuslimiin waxaa ku filan inay qof yaqaana oo si wanaagsan u akhriyaya ka dheegtaan. Haddaad macallinkaagii carabkiisii kala baxday oo siduu kuugu akhriyey aad u akhrisatay, haddaad cajladdii aad dhegaysanaysay si wanaagsan u weelaysay ood qur'aankii si tajwiidle u akhrisay, waa laga yaabaa in intaasi ay kaa ilaaliso dembigii. Laakiin mar kastaba waxa fiican, waayo waxa aad qof ka maqashid waa ilaawi kartaa, inaad maaddada cilmi ahaan u garanaysid oo markaas aad qur'aanka Ilaahay ku qurxisid baa lagaa rabaa. Taasaana wanaagsan. Hordhaca qaybtiisaa koowaad markaan saa kaga soo tagno, marka waxaan u imanaynaa inta aynan u tegin tajwiidka, waxaynu garanaynaa tajwiidku wuxuu ka hadlayaa waa xuruuftii iyo kelimaadkii iyo aayadihii qur'aanka. Tajwiidku wuxuu ka hadlayaa xaraf, wuxuu ka hadlayaa kelima, wuxuu ka hadlayaa jumla ama aaya ama qayb ka mida aayad. Waxaa lagaa rabaa xaraf kasta inaad goonnidiisa u wanaajisid oo xarafkaas sidii loo akhriyayey, meeshii macnaha laga soo saarayey, tilmaamihii uu la dhashay ee uu lahaa, xarakadiisa aad u dhammaystirto. Xarafkii iyo xaraf kale markay kelmad sameeyaanna, xuruuftaa kelmadda ku kulantay wixii ka dhalanaya ee axkaama iyo kulankoodaas waxa ka dhalanaya ee inaad ilaaliso loo baahan yahay, iyadana inaad ilaalisid. Kelmadihii iyo kelmaddii iyo kelmad kale oo kulmay ama kelmado kale oo jumlo sameeyey oo aayad iyo aayado noqdayna inaad ilaalisid. Mid walbaana marka waxa uu leeyahay qayb lagu daraaseeyo oo aynu gudaha markaan u galno insha Allahu arki doonno. Marka guud ahaan tajwiidka ama cilmigaas aynu sheegnay ee qur'aanka aynu ku horumarinayno, waxaa la rabaa horta marka koowaadba inaad xuruufta, alxuruuf alhijaa'iya, alxuruuf alhijaa'iya, alfbeetka, xuruufta hijaa'iga ah, alfbeetada carabiga, inuu horta marka horeeto ay kuu saxmato. Xaraf kasta sida loogu dhawaaqayo, xarakada uu qaadanayo, horta xuruuftaas aad ka baxdid. Xuruufta marka aad saxdid ayaa waxa waa hordhicii baynu ku jirnaa weli. Waxaynu misna qaadan doonnaa alxarakaat ama xarakaat alxuruuf, xuruufta shaqalladooda. Xaraka waa shaqal, markan shaqal baynu ka hadlaynaa. Shaqalladii ayaynu iyagana tilmaami doonnaa oo Soomaaligu shaqalluu leeyahay, luqad walbaa shaqallo kaley leedahay, carabiguna shaqalluu leeyahay. Shibanayaasha oo xuruuf ah iyo shaqalladii oo xarakaad ah baynu marka horeetoba dul istaagi doonnaa. Kadib baynu markaa xuruuftii aynu naqaanay inta ay tiro dhan yihiin, macnaha xuruufta waxaan marka horeeto u dul istaagaynaa waa imise tiradoodu. Xuruufta qaar baa dadku isku khaldaan, sida alifka iyo hamsadoo kaleeto, waa tilmaami doonnaa farqiga u dhexeeya. Xuruufta qaar baa waxaa laga yaabaa in hamse gadaal lagaga daro marka horeba magacooda, iyagana waa ka reebaynaa. Xarakaadka ama shaqallada meelaynu ku darnaa ziyaado ah af Soomaali ahaan, maadaama Soomaaligeenu uu shaqallo ka duwan kuwan carabiga leeyahay. Hordhacaas marka aynu sidaa intaa horta horeeto ku tilmaanno, kadib berrito waxaynu bilaabi doonaa makhaarij alxuruuf Oo xaraf kastaa meeshuu ka soo baxayay aynu si gooniya u dul istaagi doono insha Allah. Kadibna sifaadkii baynu sii gelaynaa maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Jimcaha bisha Ramadaan inta aynu ku jirnona waa aynu wadi doonaa duruusta. Alxuruuf alhijaa'iya, alfbeetka Carabiga waxaa la yidhaahdaa waa 29 xaraf. Markaynu gudaha sii galno casharada tajwiidka, waxaad arki doontaa meelaha qaar innagoo 28 ka dhigayna oo 29 xarafka 29aad, macnaha xaraf baynu ka reebi doonnaa. Sababtaynu uga reebi doonnona meesheedaan ku sheegi doonnaa. Laakiin guud ahaan xuruufta alfabeetku waa 29 xaraf. 29-kaa xaraf kitaabba manhaj buu qaataa, sheekhba wadduu qaataa. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood halkan xarafka koowaad alif baa laga bilaabay, baa. Markaan leeyahay xuruufta qaar baa hamse lagu daraa, xarafkan oo kaleeto waa baa. Baa dhawaaq ahaan waxay noqonaysaa sidaas, baa. Baa maaha oo hamsa lama socoto, baa wey baa. Baadaas baa haddaa ku tagto marka oo baa iyo haa iyo aad hamse ku darto, akhriskaaga dambeetay saamaynaysaayoo hadhow markaa Qur-aanka akhriyaysid meelaan hamse ku jirin baa hamse gelinaysa. Marka taasna waa isla tilmaami doonnaa insha Allah. Waxaynu nidhi laba qaab baa alfabeetka loo sameeyaa, loo qoraa. Qaab saddexaadoo khaldanna wuu jiraa oynu tilmaami doonno si uu qofku isaga ilaaliyo. Labada qaab waxaynu nidhi kan koowaad xarafka laga bilaabay marka uu yahay alif, meesha dambe oo wacalaykum assalaam waraxmatullah. Haa markaa tagto, haa haana waxaynu iyadana tilmaannay saasaa ay noqotaayo haa haa. Haddaa hamse ku darto oo haa tidhaahdo, haa-un ama haa tidhaahdona way kaa khaldami doontaa. Luqa Carabiya waa laga yaabaa inaad ku aragtid iyadoo hamsadeeda wadata ama hamse lagu darayo, laakiin tajwiidka marka aad alfbeetka tilmaamaysid xarafkani waa haa. Haddii kale hadhowdii taahaa markaa akhriyaysid, taahaa ayaa waxaad odhan doontaa taahaa haa, oo waxaad ku dari doontaa ilaa waa ha'diiya hamse ku dari doontaa, markaasay kaa jabaysa haa. Marka aan u soo noqdo, waxaan idhi alif baad ka soo bilowday, baa, taa, thaa. Markaad haa soo gaartid, haddaad halkan laam alif misna tidhaahdo waxba ma soo kordhin, leannu alif horaa u sheegtay. Inaad mar labaad misna soo celiso waa khalad. Hamza yaa baa tidhi. Marka waa soo waday kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, hamza, yaa, haa, hamza, yaa. Qaabkaas waxaa la yidhaahdaa waa qaabka labada xaraf oo inta badan laysku maldahaa, midna uusan u baahnayn kursi loo dhigo. Alifku markaas uma baahna kursi, hamsaduna uma baahna kursi. Kursi maxaan ka wadnaa? Macnaha haddaad arkaysay laam alif, taa marka la akhriyayo laam alif baa la dhahaa. Laam alif meesha laamkani waxay ugu jirtaa inay alifkaa kursi u noqoto. Xarafka tirsan oo la rabo in la sheegaa waa alifka. Laamku marka wuxuu u yahay alifkii kursi buu u yahay. Alifkii oo markaa aan kursi u baahnayn baa xagga horeeto ku soo sheegtay alif, baa, taa, waad soo waday. Halkan marka inaad mar kale ku soo celiso laam alif uma baahnid, si tiradii aysan kaaga khaldamin.
Oo xaraf aadan laba mar u soo sheegin. Waxaad xusaysaa hamza yaa, hamsadiyo iyaduna aan kursi u baahnayn, oo hamsada kursigeedu alifkuu noqdaa. Alifka ruuxaddiisa ayaa wuxuu marmarka qaar u noqdaa kursi hamsada. Oo haddii aan idhaahdo sidan, tan aan u jeedaaye kan uma jeedo, kan waa kursi, hamsaduu kursi u yahay. Okay, intaanan halkaa dhaafin, horta labadan maxaa u dhexeeya? Hamza iyo alif maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya alifku waa shibane weligiis, xarako ma qaato. Alif lama kor dhigo, lama hoos dhigo, lamana gudo, xarako ma qaato. Haddaa aragto isagoo xarako qaatay oo halkani ay tahay a, waa hamza ee alif maaha, kani kursi weeye, markaa ma shaqaynayo. Waxaa xarakada qaata oo mar a noqda, mar i noqda, macnaha marna i noqda marna u, waxa weeye waa hamsada. A, i, u waxaa noqonayaa waa hamza. Alifkaanina mar kasta waxa weeye isagu kursi u yahayoo isagaa ku tiirsane, meesha loo socdaa waa hamsada. Marka hamso xarakay qaadataa oo waxay kaloo qaadanaysaa reebniin. Waxaad arkaysaa iyadoo reeban, kordhig, hoos dhig, godniin iyo reebniinba mid ka qaadanayaa waa hamza. Alifku laakiin isagu waxba ma qaato, mar kasta waa shibane, kordhig iyo hoosdhig iyo godniin midna ma qaato. Xarafka ka horeeyaana mar kasta wuxuu noqdaa xaraf kordhigan. Alifka xarafka ka horreeya waa kordhigan yahay, isna waa reeban yahay weligiis. Midka isbedbedelaa waa hamsada. Labadaa markaan sidaa u kala fahanno, markaan rabno inaan tilmaanno labada qaab oo alfbeetka loo tiriyo, mid waxaynu nidhi waxa weeye alif baad ka soo bilaabaysaa, meeshii laam alifta la gelin jirayna waxaa gelaya hamza. Labadooda midna markaa kursi uma baahanayo. Alif, baa, soo wad, hamza, yaa waa qaab. Qaabka labaad waxa weeye inaad hamza ka bilowdid. Hamza ka bilowday, akhriskana sidaasaa la rabaa inaad u akhrisid marka, oo tidhaahdid hamza, baa, taa, soo wadid. Markaa haa joogtid ayaa waxaad halkan ku sheegaysaa laam alif yaa. Hamza, baa, haa, laam alif, yaa. Oo markaa hamsadiina waxay u baahatay kursi oo alif bay kursi ka dhigatay, laam aliftiina waxay u baahatay, alifkiina wuxuu u baahday kursi oo laam ayuu kursi ka dhigtay. Intaa wixii aan ka ahayn waxay noqonaysaa wax aan sax ahayn. Macnaha haddaad tan horeeto alif ka dhigto, xaggaana laam alif ka dhigto, laba alif uunbaa sheegtay, hamsana maad xusin. Haddaad halkan alif ka dhigto oo halkan laam alif ka dhigto oo misna hamse sii xustana, xuruuftii 29-ka ahayd baa 30 ka dhigtay oo alif baa laba mar isagoo labadiisii qaab kale ah sheegtay, saxna maaha. Marka labadaa qaabuun bay noqonaysaa: ama alif baad ka bilowday oo aan kursi u baahnayn, xaggaa dambena waxaad gelisay hamza oo aan kursi u baahnayn, ama hamzaad ka bilowday oo hamza, baa, taa, ilaa aad ka tagtay haa, laam alif, yaa, oo markaa hamsada iyo laam alifka labadaba mid la arkaa wuxuu u baahday kursi uu cuskado. Xuruufta hijaa'iga labada qaab oo ay saxda ku yihiin waa sidaas, waana 29 tiradoodu. Xuruuftaa 29-ka xarafa mar bay 28 noqon doonaan, meesheedaan ku tilmaami doonaa. Laakiin waxaan sheegay hadda maxay? Alifku inuusan xarakohe Qaadan. Alifku kordhig iyo hoos dhig iyo godniin midna ma qaato. Mar waxaa jiri doonta marka xaraf reeban axkaamtiis aynu ka hadli doonno. Xarafkii reebanaa wuxuu u baahan yahay marka, maadaamuu isagu reeban yahay, xaraf xarako leh in lagu akhriyo. Xaraf reeban baa xukun yeelan doona. Xarafkaa reebani xukunkii uu yeeshay waxaa sabab ah, macnaha ama asal ah, xarafkaa xukunka la samaynayaa inuu yahay xaraf shaqal haysta, kordhig leh, hoos dhig, gudniin, xarako leh. Halkaasaa waxaa iman doonta marka inaynu alifka tuurno, meesha ka saarno, oo 28-ka kaleeto aynu isticmaalno, maadaama alifku uusan xarako qaadan. Meeshaa xarafka reeban xukunkiisa laga raadinayona, xarafka deriska la noqon doona la rabo inuu noqdo maxay? Xaraf xarako leh. Markaa marka laga yimaado, tiro ahaan waa 29 xaraf xuruufta alfabeetka. Okay, xuruufta marka aan sidaa uga soo gudubno, waxaynu u imanaynaa xuruuftu waxay qaataan wax la yidhaahdo xarakaat, xarakaat ama shaqallo, xarakaat alxuruuf, oo iyaduna muhiim ah. Xarakaat alxuruuf waa shaqallada shibanayaasha. Macnaha Soomaaligu sow ma leh shibane iyo shaqal, oo macnaha ba, ta waxaynu u naqaanay waa shibanayaal. A, e, i, o, una maxay ahayd? Waa shaqal. Kadibna shaqal dheera imanayay, shaqal dheer. A, e, i, o, u. Okay, kuwan oo kaleeto oo laakiin sida halkan ay shan u yihiin saddex keliya ah ayaa Carabigu leeyahay. Xarakaat alxuruuf baa la yidhahda, shaqallada xuruufta. Waxay kale yihiin fatxa, kasra iyo damma. Tanwiinta waa u tegi doonaa. Fatxa, kasra iyo damma. Okay, fatxa markaan luuqaddeenna u celinno waxaa u dhigma a. See ugu dhigantaa waa u tegi doonnaa. Kasrana waxaa u dhigma i. Damma waxaa u dhigma dammadana u. Maxaa meesha ka maqan? E iyo o. Waa laba shaqal oo Soomaali ahaan aynu isticmaalno, laakiin Carabi ahaan aan la isticmaalin, laakiin aad akhriskeenna u khalada, oo qofku isagoo raba inuu akhriyo xaraf shaqalkiisu uu kordhig yahay ama hoos dhig yahay ama godnin yahay ayaa waxaa laga yaabaa inay e ama o ka soo gasho. Tusaale, yawmi, ya haddaan Soomaali ku qorno waxay noqonaysaa yawmi. Ya-du waa xaraf. Fatxada maxaa u dhigma baynu nidhi? A'daa u dhiganta. A'daas waxay u dhigantaa fatxadan. Wowgu waa xaraf. Okay, wa'daas waa waawgii yawmi. Qaybta hore markaa fiiriso waa ya kor dhigan, ya fatxa haysata, ya kor dhigan, ya.
Laakiin waxaad arkaysaa meelaha qaar iyadoo uu qofku akhriyayo yoomi, maaliki yoomi ddiin, yo yo buu akhriyaya yo, oo meeshii ahayd ya baa waxaa laga yaabaa inaad akhriso maxay yow oo akhrido. Xarako aan ka mid ahayn xarakaadkii carabiga oo laakiin adiga shaqal kuu ah, xarako kuu ah Soomaali ahaan baad isticmaashay, waa leexisay. Marka waxaad qaaday waddo aan sax ahayn. Waxaan u tilmaamaynaa xarakada marka halkan aynu joogno waxa weeye laba arrimood. Arrinka koowaad waa saddexdaase labada kale oo innagu aynu leenahay ee e'da iyo o'da aan meesha ka saarno, oo yay kaa dhexgelin akhriskaaga. Oo maaliki yawmi ddiin markaa akhriyay sidoo kaleeto ya yawmi ha odhan yoomi, yo yo yay kaa noqone, waa ya. Tusaale labaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mi mi waa miim hoos dhigan, ya iyo nuun. Mi aayaddoo dhan alcaalamiin oo dhammaystiran aan qoro si aan isula fahanno meesha aan ula jeedo ama qalloocu marmarka qaarkood inaan ka galo. Alcaalamiin. Okay, mi waa miim hoos dhigan. Mi haddaan dhaho ka warran me, mi bay ahayd, e baan ka dhigayba. Me haddaan dhaho waxaan qaatay xarako aan ahayn xarakadii saxda ahayd, meeshii mi'da ahayd baan idhi me. Waxaa arkaysaa marka qof akhriyaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, me meen isma oga isagu, laakiin e buu akhriyaya. Meen taasina sax ma ah, waa miin. Xarakada marka qaybta koowaad waxaan ka tilmaamaynaa kow, fatxa, kasra, damma, kordhig, hoos dhig iyo godniin, saddexdaas bes isticmaal, e iyo o'na yay kaa soo gelin. Waa kow. Labo, marka aynu xarako ka hadlayno ama shaqalka carbeed, shaqal dheeraha carabigu waa med. Innaga laakiin waxaynu leenahay shaqal dheere wax la yidhaahdo oo a aa baynu leenahay, e ee, i ii, o oo, u uu. Shaqal dheerahaas aynu leenahayna marmarka qaarkood wuxuu keenaa akhriska qofka inuu ka khaldo. Oo tusaale ahaan markaan ku idhaahdo sayaslaa, sa sayaslaa, sa siin kor dhigan, hal fatxo kordhig baa saaran, waa shaqal gaab. Sa waa inaad tidhahda. Haddaad saa dhaho, saa yaa, haddaan dhaho saa yaa, waxaan ku daray shaqal dheer oo aan ku jirin. Xarakadaa marka yay kaa qooqin, halkeeda ku hay, shaqal gaabkeeda u daa, saya intaa ha dhaafin. Meeshii shaqal dheere ahaa oo medka ahaana ha gaabin. Sayaslaa Laa waxaa shaqal dheere u abaynu nidhi carabiga medka. Alifkaasi alif med weeye, waa shaqal dheere. Laa haddaa gaabiso oo sayasla tidhaahdo, la waxaa ka tagtay xaraf. Meel shaqal dheere lagaa rabay ama mid lagaa rabay baad ka gaabisay miqdaarkiisii, xaraf baa ka tagtay. Marka xarakaadka xuruufta, ama ha ahaato xarakaadkii saddexda ahaayoo aynu tilmaannay, ama iyadoo medkii la dheeraynayo xarafkii miqdaar xarakateyn, laba xarako, laba shaqal macnaha qadarkood, mid u baahnaa dheeraysna ha gaabin, mid u baahnaa in xaraka ama shaqal gaab loo akhriyona ha dheerayn. Intaas markaynu ka soo tagno, waxaynu tilmaannay tajwiidka qeexitaankiisii, waxaynu tilmaannay faa'iidada laga helayo, waxaynu tilmaannay xukunkiisa, waxaynu tilmaannay xuruufta alfbeetka ah ee 29-ka ah iyo labada qaab oo la rabo in loo qoro. Marka aad alif ka bilaabaysid, hamsana xaggaa gudaha gelayo dambe, ama aad hamse ka bilaabaysid, laam aliftuna ay xaggan gelayso. Waxaynu kaloo tilmaannay shaqallada carabiga inay saddexdaa yihiin: fatxa, kasra, damma, oo aysan e iyo o toonna lahayn, lana rabo akhriska qofka marka uu akhriyayo qur'aanka inaysan kuwani ka soo dhexgelin, oo uu u fiirsado xarakaduu akhriyayo, dhawaqeeda saxda ana uu ugu dhawaaqo. Intaasi waxay ahayd cashar hordhaca maanta aynu ugu talagalnay inuu albaabka inoo ku furo darsigeenna tajwiidka. Waxaynu insha Allahu berrito qaadanaynaa casharadii tajwiidka oo aynu gudageli doonno, makhaarij alxuruuf inagoo ka bilaabayna ilaa halka u dambaysana isla tegi doona insha Allah. Jazakum Allah khayr wbaarak Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.